Waxaanu saaxiibayaal qaybtan ku eegi doonaa saqajaankii weynaa ee Epstein oo loo diray kiswada Kabcada, warar kooban oo ku saabsan arrin yaab leh oo uu madaxweynaha Soomaaliya u tegey dalka Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo caadi u dhaanteeyey. Balse aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Dowxa ee caasimadda dalka Qatar. Sidii aanu sii sheegnayba, madaxweynaha ayaa se la sheegay inuu halka uga qaybgeli doono panel ay qabanayso Aljaziira, xilli ay dalka ka taagan yihiin 1000 arrimood oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin abaarta dalka ku habsatay oo uu xaalkeedu kasii darayo iyo qaaqulooyinka siyaasadeed oo ay weheliso qaybsanaanta ummadda oo qarankiiba qar kasii tuuraya oo isla madaxweynahan xal degdeg ah uga baahan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa faafiyey muuqaal laga arki karo madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama